Sheekh, waxaan kala soo hadlayaa Burco. Isna yidhi: Sheekh, waxaan marar dhowr ah ku riyooday anigoo duulaya oo cirkana sida diyaaradda oo kale u maraya, dadkuna ay wada daawanayaan oo marba sare u kacaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wallahu aclam. Waxaa laga yaabaa in saa'ilka na salaamay anagoo ka qaadayna inuu safar dibadda ah u bixi doono, uu bilaan safara wato way noqon kartaa, ama waxa weeyaan dallacaad shaqaad uu shaqeeyey, shaqada dallacaad, waxyaalo fara badan oo uu doonayo, sultad iyo wilaayad in Ilaahay subxaana watacaala uu siinayo. Waxa weeyaan marba haddii uu duulayo, haddaan laba tusaale oo keliya soo qaato, waxay culamada tafsiirku yidhaahdaan hadduu markuu duulayo buuro dul marayo, qofkaasi mansib macruufa ama wasiir ama xildhibaan ama wax lamida ayaa laga yaabaa inuu waxweeyaan noqdo, waa hadduu buur dul fuulayo. Haddii qofkaasi binaayad iyo cimaarado iyo meelo dadi degan yihiin oo dhaadheer oo dul fuulana, xaaskiisa xaas labaad ayuu la guursanayaa bay yidhaahdaan. Waxyaalaha runtii riyooyinka runtii noocan oo kale duulistu waa xaal uu ku sugan yahay oo runtii xaalkaa iska bedelay, xaal kale oo insha Allahu ka wanaagsan ayuu qofkaasi isu bedelaya. Wallahu aclam.